Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaan ku eegaynaa falaqayn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii ugu darajada sarreeya Soomaaliya, wasaaraddii haweenka ayaa wasiir looga dhigay. Wasiir TikTokna waxuu ku hayaa wasaaraddii difaaca Soomaaliya. Ninka maanta darajada ugu sarreysa Soomaaliya ee sarreeye guud la fadhiya wasaaraddii haweenka Soomaaliya, ciidankiina ay maamulayaan ragga hadda hoggaanka u haya, warbixin ku saabsan iyo falaqayn ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Jaamac xafiiska madaxweyne Xasan miyuu ka shaqeeyaa? Ma wasiirkii difaaca? Ma youtubera? Inuu u jawaabo shakhsi walba oo dhaliilo dowladda, ma isaga lacag ku qaato lacag lagu siiyaa, mase waa afhayeenkii dowladda? Qodobkana waa dul istaagaya. Xildhibaano muushin ka keenay xilka loo magacaabay Bashiir Goobe iyo Xasan Sheekh ay ku eedeeyeen inuu dagaal kula jiro haweenka Soomaaliyeedna waan eegayaa. Saddexdan qodob oo kaliya ayaan ku soo koobayaa qaybtan oo aan ku falaqaynaya. Midda koowaad, darajo la bixiyo Soomaaliya waxaa ugu sarreeya sarreeye guud. Halka shaqsi ee hadda darajadaasi haysta waa Bashiir Goobe. Bashiir waxaa hadda loo magacaabay wasaaraddii haweenka Soomaaliya. Hadda ogow, darajada ugu sarreysa Soomaaliya ayuu haystaa oo Maxamed Cali Samatar uu gaaray darajadaas. Ninka labaad ee Soomaaliya darajadaasi gaara ayuu noqday. Yaa loogu talagalay in la siiyo darajadaas? Waxaa loogu talagalay shaqsiga la siinayo saddex dhinac in looga faa'iidaysto. Kow, darajadaas uu haysto awgeed iyo khibradda uu u leeyahay inuu wax badan ku soo kordhiyo dalka, hadday tahay dhinaca ciidanka, siyaasadda ciidanka lagu maamulo, difaaca dalka, iyo sidoo kale guud ahaan taatikada militariga iyo ciidan wax la yidhahdaba. Haddii la yidhahdo ka warran marka darajada ugu sarreeya Soomaaliya ninka maanta heystaa wasaaradda haweenka ayuu wasiir ka yahay. Isweydii, adduunka haddii loogu sheekeeyo Soomaaliya waxaa ugu darajo sarreeya Bashiir Goobe, wuxuuna wasiir ka yahay wasaaradda haweenka Soomaaliya. Isweydii, ficil nuucee iyo rajo nuucee ayaa Soomaaliya laga yeelan karaa? Maxaase lagu qiyaasi karaa? Oo haddana loogu sii daro la yidhaahdo ninka wasaaradda difaaca Soomaaliya wasiirka ka waa tiktoker, baraha bulshada ku soo bandhiga muuqaallo isagoo markaas isbuunbuuninaya ama muujinaya rabitaankiisa. Haddii haddana warkaasi loogu daro ka waran Soomaaliya maxaa laga aamini karaa? Dadku waxay isweydiinayaan, macnaha ma riwaayadaa la jilayaa mise waxaa la matalayaa dad iyo deegaan? Markaan saas dhahayo macnaheedu ma ahan inaan ka soo hor jeedo xilalkay hayaan, laakiin waxaan suuragal ahayn suuragal lagama dhigi karo. Shakhsiga difaaca Soomaaliya loo xulayo waxaa lagu xulaa saddex dhinac. Kow, khibrad iyo aqoon uu u leeyahay dagaalada iyo difaacyada iyo hoggaaminta ciidanka. Qodobka labaad, inuu yahay nin aqoon ahaan maadi iyo diiniba labadaba heesta, aba maadooyin aba cilmiga soo barta difaaca inuu yahay oo jaamacado PhD ka heesta oo lagu xulaa iyadana. Inuu yahay sargaal aba jenaraal soo hoggaamiyey dagaallo lagu soo guulaystay, haddii waddamo kale lala galayo, haddii xitaa argagixisada lala galay, dagaallo lagu soo guulaystay, nin ciidanka guul u keenaya dalka inuu yahay. Haddii la yidhahdo ka warran marka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ninka hadda loo xusho waxaa lagu xulay nin jeclaysi. Sababtay tahay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, xukuumaddii Farmaajo ayuu ka soo bilaabay wasaaraddan uu joogo hadda. Tii Rooble, xukuumaddii Rooble ayuu ka soo bilaabay, ilaa abtuna waa joogaa. Markaas maxaa lagu geeyey? Dagaalkii Farmaajoa lagu geeyey. Sababtay tahay Maxamed Xuseen Rooble iyo Farmaajo markii ay isdagaaleen waxaa la beddelay wasaaradihii ciidanka u dhowaa, sida wasaaraddii amniga oo nin la yidhahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur la geeyey 30 jir, wasaaradda gaashaandhigga oo isaga ninkan tiktokerkaa la geeyey, Iyo sidoo kale wasaarado kale ayaa jiray oo wasaaraddii arrimaha dibadda ay qayb ka ahayd. Ujeedku marka muxuu ahaa? Dagaalkii Farmaajo lala gelayay iyo hoggaaminta ciidankii badbaado qaran ayaa loo geeyey. Ilaa abtinowa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Markaan saas dhahayo inuu xil dowladeed qabto kama soo horjeedo, oo waa u qalmaa inuu qabto, oo waa mas-uul ama waa muwaadin Soomaaliyeedba, laakiin ma leeyahay khibraddii ciidanka, tii difaaca? Waa su'aalaha hor taagan dowladda ee wax laga weydiinayo dadku. Shalay markii la magacaabo Bashiir Goobe oo loo magacaabay wasaaraddii haweenka Soomaaliya, su'aalo badanay ka keeneen oo ah: war sidee suurtagal ku tahay sarreeyo guud oo wasaaraddii haweenka wasiirka iyo tiktoker wasaaraddii gaashaandhigga wasiirka? Soomaaliya ma filin ayaa lagu jilayaa mase nidaam dowladeed ayaa lagu shaqaynayaa? Su'aalaha kaloo taaganay qayb ka tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud caqli uma yara, aqoonna uma yara. Ninka xun iyo ninka sanna waa kala yaqaanaa, oo nin hadda maanta loo sheegayo waddo dowlad lagu maamulo qaldani ma jirto. Soomaalidu waxay tidhahdaa saaxiibka xun wuxuu saaxiibka wanaagsan sasaankiisaa yeelataa, saaxiibka xunna sasaankiisa. Yacni waxaan ula jeedaa madaxweynuhu aqli kastou leeyahay iyo aqoon kastou leeyahay, nin keligiisu wax ma wadi karo. Soomaalidu waxay tidhahdaa far kaliya fool ma dhaqdo. Dowladna waxaa hogaamiye koox ee shakhsi keligiisa go'aan kama gaaro. Yacni koox waxaan ula jeedaa dad isku tegey oo ku heshiiyey nidaam dowladeed, laakiin sharcigu uu hagayo oo ku dhaqmaya sharciga waddankaasi u yaalla oo aan ku xadgudbi karin ayaa waddan hogaamiya, hadday yihiin xisbi iyo haddii ay yihiin dad kaloo sidii militariga u Soomaaliya jenaraal soo xukumay golihii kacaanka shantii golaha sare. Koox heshiisay ahaayeen, qabiilna iskuma keenin, laakiin waxay ahaayeen koox ku heshiiyey war Soomaaliya see ku samata bixinaa. 20 iyo dhowr sano ayay xukumayeen Soomaaliya, guulihii la aragtana way gaareen, Soomaaliyana markaasi macno yeelataba. Su-aashu marka waxay tahay, Madaxweyne Xasan dadka hadda saaxiibadiisa ah ee uu xulanayo oo u dhow ee hareerihiisa jooga inay u soo jiidaan sumcad xumo dowladda, yacni ma wada xuma oo dhammaantood way wada xun yihin ma dhahay, laakiin saddex marka loo qaybiyo laba qaybood waxaa lagu keenay qabyaalad iyo inay gacmahooda u bartay inay wax xadaan. Intaasaa lagu keenay. Sababto ay tahay dhaliilaha hadda ugu waaweyn ee dowladda dul hoganaya Xasan Sheekh gacantiisa kuma keenine, dadka isaga u dhowaa keenay. Haddii marka adigu aad tahay mas-uulka ugu sarreeya waddanka, Soomaalidu waxay tidhahdaa madaxa meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirto. Mas-uulka ugu sarreeya waddanka haddii aad tahay, waxaad go'aan ka gaari kartaa ninka saaxiibkee kuu dhow ama saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan. Haddii uu hebel hebel oo ah saaxiibkaada kuu dhow oo dadka aad ugu jeceshahay shaqadiisu ay tahay midda ugu xun, adigaa go'aan ka gaari kara. Midka kuugu wanaagsan adigaa go'aan ka gaari kara. Tiimkan hadda waddanka maamula UPD dad isku xiran ayay ahaayeen muddo dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay. Isku xirnaashahoodu ma ahayn inay wax halleeyaan ama inay wax sameeyaan, laakiin waxay isugu jiraan mid xun iyo mid wanaagsan. Ujeedka markaan kale waxay tahay wasaaradaha hadda markaan tusaale u soo qaadano, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale wasaaradaha kaleba, dadka hadda loo xushay aqoon laguma geyn, khibradna laguma geyn, laakiin saaxiibtinimaa lagu geey. Saaxiibtinimadaas marka wax badanay hadlay kartaa. Waa meesha hadda Bashiirna la geey wasaaraddii haweenka, Cabduqaadirna la geey wasaaraddii gaashaandhigga. Tusaalooyinka noolnool oo inaan ku tusaale qaadanno oo maanta wax badan aynu uga kororsanno ay muhiimka tahay ayaa sidaas. Taasi marka waa qodob. Xukuumaddu go'aankii ay gaartay ee ahaa in la soo kordhiyo wasaaradahan doodaa ka timid.
Sababtay tahay doodda ka timid waxa ay tahay xitaa haweenkii Soomaaliyeed ee baarlamaanka ku jiray ayaa afka furtay oo waxay leeyihiin madaxweynuhu ma haweenkuu dagaal kula jiraa, ma qof dumaraha la waayey oo wasiir ninkan hadda wasiir wasaaradda haweenka la geeyey loo magacaabo miyaa la waayey? Lama weyn. Sababtu laakiin maxay taa loo geeyey? Waa mushaar ii qoroo kaliya. Dhinaca kale markaan ka eegno wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ma xafiiska madaxweyne Xasan uu ka shaqeeyaa mise waa wasiirkii difaaca Soomaaliya? Youtuberada waxaa lagu yaqaanaa dadka hadda baraha bulshada ee ka bixiya reactionka ama youtuberada ah in ay isku jawaabaan, yacni nin walba inuu nin kale u jawaabo si uu fiyuus u helo. Isoocay uun ku soocayna. Yacni waxaan ula jeedaa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ma afhayeenkii madaxweynaha, ma wiilkii madaxweynaha, ma lacaguu ku qaataa, mase waa wasiirka gaashaandhigga? Su-aashu waxay tahay nin walba mucaaradoo hadla, hadda Shariifaa shalay ugu dambeeyey markii uu warbaahinta fasaxay si toosa warbaahinta looga yeeray xafiiska wasiirka. Waxaa la yidhi deg deg u imaada, Shariifaan u jawaabayaay. Wasaaraddii warfaafintaa joogta, wasiirkii warfaafintaa jooga, afhayeenkii madaxweynaha jooga, afhayeenkii ra'iisul wasaaraha jooga, dadkii ku shaqada lahaa shaqadan ayaa jooga. Wasiir Jaamac wuxuu u yeeray warbaahintii, wuxuu u sheegay inuu Shariif xanuunsanayo, nin xanuunsan inuu yahay. Ma aha wuxuu u jawaabay Shariif. Nin walbo mucaarada shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku dheganaa, darad baarlamaanku ku dheganaa mucaaradka ah. Maalintii ka horreysay waxa uu ku dheganaa Cabdi Saciid Muuse iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Su-aashu marka waxay tahay ma afhayeenaa la waayay dowladda u jawaaba mucaaradka, mise ninkan shaqada loo xushay ayaaba intaas? Haddaba su'aalo badan ayaa arrintaasi ka imaanaya. Dadku waxay leeyihiin wasiir Jaamac saddex sabab ayaa loogu hayaa wasaaradda. Mid waa xidhiir uu la leeyahay wasaaradda gaashaandhigga Turkiga. Ninkan wuxuu yaqaanaa luqadda af Turkiga, uu aad ugu fiican yahay Jaamac. Wuxuu xiriir fiican leeyahay dowladda Turkiga. Waa qodobka koowaad ee meesha loogu hayo. Qodobka labaad, Hindo Culisow gabadha la yidhaahdo, warar hoose waxay sheegayaan inay xaaskiisa tahayba, ma hubo, laakiin waa xogna soo gaarta iyadana. Waa qodobka labaad. Hindana iyo adeer u ah madaxweyne Xasan, waa agaasimaha baamuuska madaxweynaha. Waa qodobka labaad oo meesha loogu hayo. Qodobka saddexaad, ninkan wuxuu la soo shaqeeyey kooxdii Badbaado Qaran, abaalmarin ayaa meesha loogu hayaa. Waa qodobka saddexaad. Intaas marka laga soo tago, wuxuu hadda ka shaqaynayaa Lafta Gareen in weerar lagu qaado. Isaga, Mukhtaar Roobow, Xuseen Sheekh Maxamuud iyo koox ka tirsan dowladda oo reer Koonfur Galbeeda waxay ka shaqaynayaan in ciidamo la geeyo Baydhabo iyo Baraawe. Weliba Baraawe iyo xooggoodu yaa hadda oo doorasho in lagu qabto magaalada Baraawe ayay ka shaqaynayaan hadda. Taasina waa qodob kale. Su-aasha marka taagan waxay tahay madaxweynaha Soomaaliya eed walba oo wasiir galo, mid agaasima galo, mid guddoomiye gobol galo, intaba eeddaas waxay ku soo laabanaysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtay tahay ninka xun ceebtaaduu bannaanka keenaya, ninka fiicanna ammaantaaduu bannaanka keenaya. Xulashada marka waa adiga iyo aqoontaada. Xasan Sheekh hadda ma u malaynayo nin maanta Soomaaliya uga waaya aragsan inuu jiro. Hadday tahay inuu yahay nin waddanka ku soo koray, weligiis aan ka bixin, baasaboor ajaanibo aan haysan haddii uu yahay, iyo haddii uu yahay nin siyaasadda aqoon u leh, waa PhD, waa nin laba jeer soo noqda madaxweyne, mucaaradna ahaa, hogaamiye dowladeedna ahaa, waa nin ka yimid ururada bulshada rayidka bilowgiisii. Intaas markoo khibrada adigoo haysta oo aqoona adigoo haysta, haddana xulashadaadu inay xumaato lama aqbali karo. Sababto ay tahay qofka Markii intaasoo cilmiya iyo waayo aragnimo uu leeyahay, dadka uu xulanayana waxaa loo baahan yahay inuu ku xusho saddex dhinac. Kow, waayo aragnimo, aqoon iyo sidoo kale inuu yahay qof Aamina oo wax lagu aamini karo, yacni inuusan aqoon qaadqaad ama musuq maasuq. Taasina waa qodob kale. Laakiin haddii la yidhahdo kooxdii Diirato ayaa hogaaminaysa dalkii, ka war magacaasi maruu baxay. Soomaalidu waxay tidhahdaa magac iyo musiibo mar bay baxaan. Ceebaha adiga dushaada hoganaya waa iska mayri kartaa, laakiin ma wada dhaqi kartid. Haddii marka madaxweynuhu uu xulanayo, dadka uu xulanayo ay yihiin dad lagu keenay waa reer hebel iyo sidoo kale ee anigu iisoo dagaalamay, waxaa meeshaasi ka baxaya ahdaaftii dowladda, aqoontii iyo sidoo kale waaye aragnimadii. Madaxweyne Shariif shalay markii uu hadlayay waxaa wejigiisa ka muuqata cara aad u xooggan, sababtoy tahay ninku markuu madaxweyne soo noqday waddanka laxajeclow ayaa ka haysa iyo rajo weyn. Haddii marka uu arkayo wax badan oo qaldan, tallaabana uusan qaadi karin, inuu wejigiisa iyo mooralkiisa iyo hadalkiisa uu ku muujiyo waxa qaldan garow u leeyahay. Sababtu ay tahay wuxuu ahaa mas-uul waddankan soo hoggaamiyey, haddana rajow kale inuu mar kale hoggaamiyo. Wax badanoo qaldan marka oo uusan markaa sixi karin hadduu arko, waa dhibaatadii leedahay. Waxaan saas u leeyahay, Madaxweyne Shariif shalay waxaa ka muuqata care aad u xooggan iyo sidoo kale quus inuu ka muujinayo hoggaanka dowladda, marna uu ku eedaynayo qabyaalad, marna uu ku eedaynayo markaas muqaadaraad iyo daroogo inay ka shaqaynayaan, oo uu leeyahay hoggaankii dalka ayaa daroogo ka shaqaynaya iyo qaad, marna uu leeyahay ciidankii waa la baabi'iyey. Waxaas uu sheega way jiraan oo waa sax, sababtu ay tahay intan ogna inta qarsoonaa ka badan. Dadku inta warbaahinta loo soo bandhigo inta qarsoonaa ka badan oo dhacda oo aan la ogeyn. Su'aashu marka waxay tahay, dowladda hadda waxaa u dhiman sanad iyo 10 bilood. 10kan bilood haddaan go'aan looga gaarin waxa qaldan, halka sano go'aan ma looga gaari karo. Isku soo duu marka, Madaxweyne Xasan Sheikh isagaa laga rabaa cidda godkiisa qodaysa iyo cidda gacalkiisa ah inuu kala barto. Gacantaada midig iyo gacantaada bidix waa kuu siman yihiin, laakiin isku shaqo ma qabtaan. Dadka kuu siman ee gacantaada midig iyo gacantaada bidix ah oo adiga kuu dhow inaad kala barato ayaa muhiima. Ninka daacadda kuu ah ee ka shaqaynaya wanaaggaada iyo wanaagga dalka iyo ninka ka shaqaynaya hagardaamada iyo dibindaabyada. Intaas waa iga talo. Waad mahadsantiin daawadayaal, waad mahadsantiin daawadayaal, waad mahadsantiin daawadayaal.